Dhinacan kalena ay dhaheen Dhulbahante 10 xildhibaan baan leenahay. Sidaan dowlad uga sugaayay waxay dhaheen Dhulbahante 10-ka xildhibaan buu rabaa Deni inuu qaato. 10 xildhibaan maxaa keenay? 340 xildhibaan baa baarlamaanka la iska rabaa Deni marka uu rabo madaxweyne inuu noqdo, ama 250 ama 240. 10-kaaga xildhibaan xagguu ka qooyaa? Fartii suulkaba ma gaare. Marka waysada la samaysanaayo waa suulka cididiisu aa iska qoyse waaye. Akhlaaq yeesha, akhlaaq yeesha. Allah subxaana tacaala wuxuu yidhi faqiirka kibirka badan Ilaahay uma naxariistaa la yidhi. Faqiirka kibirka badan Allihii abuurta uma naxariis. Dadka labalabada degma haysta oo kurdiga ah waa inay edab yeeshaan. Ilaahay baa dadkan Majeerteeniya ka dhigay. Ilaahay baa saddex goboloo isku xiran ka dhigay. Ilaahay baa labada bad dejiyey. Ilaahay baa labadii badood oo Soomaaliya iyaga ku makanaystay. Waxba kama qaadi kartid. Ninay ciileen baa caaya, ninay ciileen baa caaya, ama qayli ama orod. Maakhirna waxay dowlad ku noqon kartaa Kabtan Ayuu fiidiyoyaashiisa marka lasoo qarxiyo. Sool Barina waxay dowlad ku noqon kartaa markuu Majeerteen caawiya. Halkaasaa idiin soo dhigay qofkii hadlaa.
Okay, anaa hadlaya. Horta dhammaantiin akhyaare waa inay salaamay. Haddaan ka hadlo qadiyadda Khaatumo iyo Maakhir iyo Puntland. Horta Puntland waa maamul ay ku bahoobeen beelaha Harti ku midoobeen. Puntland ma aha dowlad ka mid ah UN-ka, waa state ku yaala gudaha Soomaaliya, dowlad goboleed ka mid, dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya anigu waxaan ictiraafsanahay horta inuu dastuur qabyo yahay, ansaxna maaha, gebigiisaba ansax maaha. Goormuu ansax noqonaya? Anigu dastuurka waan akhriyey. Dastuurku wuxuu ansax noqonaya, isag walaal, ansax wuxuu noqonaya
Annaga walaala Yuusufow, dowlad Puntland kama sheekeynayno horta. Dhegayso.
Waan ka hadlaya, waan u soo socdaa qadiyadda Maakhir.
Dowlad fiiri, dhegayso. Horta sug af sug annaga maya Dastuurna kama sheekaynayn.
Dastuurka adaa ka hadlay, waxaa tiri dastuurku wax ma ogola. Hadda
Horta dhegayso, dastuurna kama sheekaynayn, dowlad Puntlandna kama sheekaynayn. Dadkan kala cararaya, dowladda Puntland waa la wada dhistay. Daaroodka degan shanta gobol iyo degmadaa wada dhistay. Majeerteena dadkaasay ka mid yihiin. 98-dii baa wax laysku darsaday. Qofkii ka baxaya iyo qofkii joogaya waxay u taallaa Puntland bay u taallaa. Way reerkan Majeerteenka loo eryanaya? Su-aasha taas waay. Maxaa ka galay Puntland Majeert? Sug, sug, muudka gal. Su-aashu ma aha dowladda Puntland. Su-aasha waxa weeye, adiga 98-dii baa wax ku darsatay, wiilka Majeerteenna 98-dii buu wax ku darsaday. Wiilkan Majeerteen meel uma socdo, calan ma wato. Axmed Food Cadaasaaka wuxuu lahaa: "Xamsow, Xamsow, haddii aad wax noo tartid, waxaa calankaaga waxaan kugu xardhaynaa, sawiradaada baan maaragtay baan waa ku xardhaynaa oo derbiyada Maakhir baan kugu xardhaynaa." Nin isagii aan waxba noqon karin oo nin ku raaligelinaya, saldanadii baa kugu xardhaysa derbiyada Maakhir, iyo wiil Majeerteeno intuu saa u taagtaagsado isaga isku xardhaya baa horta meesha ku gogoosanaya. Maxay tahay dastuurkii waxaa raadinaysa? Ninna nin buu rabaa inuu wax ku xardho, ninna isagaa raba inuu wax isku xardho. Af Soomaaliga fahan. Puntland waa la wada leeyahay, waa la wada dhistay. Qofkii ka baxaya, qofkii joogay isagay u taallaa. Kii saddex gobol deganna isagay u taal, kii laba degmo deganna isagay u taal, kii hal degmo deganna isagay u taal. Puntland lagama hadlaayo. Erayga laga hadlayo waxay tahay dadka inay dad wax ku xardhaan maana iyaga aan waxba isku xardhi karin, dadka aan waxba noqon karin in iyaga ay dad wax ka dhigaan maahane. Dadkaasaa laga hadlaa. Af Soomaaliga ma taqaanid? Maxaa annaga Puntland noola dhex ordaysaa saaka?
Okay, anigu mar kaleetaan kuugu celinaya, Aaminoy, bal fursad isii inaan ku hadlo. Haddaad iga soo dhex gasho 2 saac baa qabsanaysaa. Ra'yigayga igu ixtiraam. Waxaan ku idhi Puntland waa la ka Dhulbaanta urka warsan way wada dhisteen, dhaqan baa wada dhisay. Dhaqanka annaga xushmad iyo ixtiraam buu naga mudan yahay. Beelihii beel ka mid a hadday baxdo ay tiraahdo waxa weeye
Adigu ma reer Puntland baa sawlaa?
Haa, reer Puntland, reer Puntland baan ahay. Fiiri walaal, sug, waxayna kuu sheegayaa.
Degmadee degmadee kasoo jeedaa Puntland?
Ereyga Ereyga waqooyi, sug walaal, waan kaaga jawaabayaa su-aashay.
Maya, noo sheeg degmadaada waa soo hadee.
Walaal, waan kaaga jawaabayaaye, mawduuc doodaydaan wataaye.
Horta degmadaada noo sheeg haddaa Puntland Waa ka jawaab.
Waan kaaga jawaabaya. Walaal, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya.
Aniga degmadayda waa Qardho, adiga degmadaada noo sheeg. Maxaa u laalaabanaysaa?
Degmadeedii waa Boosaaso.
Boosaaso degmadaada maaha, waa magaalo madaxda ganacsiga Puntland, waa la wada leeyahay.
Okay, maxay tahay marka?
Degmadaada sheeg inaad
Magaalo Okay, Qardho maanay magaalo ahayd? Caasimad gobol maan ahayd?
Magaalo ganacsiyeed maaha, waa degmo khaaso dad khaasa ka soo baxaan.
Maya, degmo hadday tahay magaalo gobol soo maaha, caasimad soo maaha.
Waryaa Stop, degmadaada sheeg. Magaalada Boosaaso waa magaalo ganacsiyeedka Puntland, cidna degmo maaha. Dadka shantaraalka Puntland baa ku midaysan.
Degmo maaha.
Midda kale, waxbaa khaladay. Waxaa tiri Puntland harti baa iskale. Noo sheeg inta degmo aan harti lahayn oo Puntland ku taalla. Maxaa Puntland iyo harti iska quseeya?
Maxamuud, si dooda dhinac noo dhaafay, annaga dad qaylinaya ma u baahnina, carab calalinaya.
Maxamuud oo ku soco.
Maxamuud, qaado eedda macaan, qaado. Maxamuud howlo gal, intiina kala qaata. Waaba yaabanaha aniga, waaba yaabanaha. Waxaa la yidhi fiidiyoyaal Kabtan Ayuub baa aqoonsi lagu helayaa baa la yidhi.
War eedda ma in yar ma hadla aaminoy. Waa waxaaba arkayay saaka iyadoo la wareejinayo oo fidyaan soo qarxinaya sheeka baradeeda TikTok lagu hayo. Kabtan Ayuub ninka la yidhaahdaa TikTok iyo Facebook buu iskaga tegey, nin siyaasigu u dalaacay oo madaxdu la sheekaystaa, ma garat. Laakiin midaan anigu inii sheegaya, 10 jeerna waa inii sheegay, calanka Puntland saddexda diilmood aniga ii saaran wuxuu ka taagan yahay Yubbe, sanintana waa ka taagan yahay, inta ka dhaxaysana dhul Puntland weeye. 1998 baa la asaasay. Shalay haddii reer intay Isaaq soo kaxaysteen Laascaanood keeneen, haddii laga saaray macnaheedu maaha inay dowlad yihiin. Cid aqoonsatayna ma jirto. Meel kastana intay la tageen midda madaxa kusoo garaaceen soo laabteen. Puntland bay ku khasban yihiin ama Hargeysa ama Garowe, labada mid baa laga xukumayaa. Hadday Hargeysa dooranayaan iyagii u taalla, anagu khasbi mayno, laakiin meel kaloo la aadaa ma jirto. Labadaa joyce baa u bannaan. Xildhibaanaha laga sheekeeya waxaa la yidhahdaa xildhibaanadeedaa la rabaa, xildhibaanadeedaa la rabaa. Farmaajo isagoo madaxweynaha Soomaaliya ah oo geda ka jaray Jubbaland oo intuu ciidamo geeye yidhi halkaasay gaar u taagnaanaysa, Axmedoobena sharciyad ma haysto. Ceel qalo baa lagu soo doortay 16kii xildhibaane Mareexaan. Axmedoobaana soo doortay. Sharci baa adduunka wax lagu meel mariya, waxna ku socdaan. Maamul aan sharci ahayn reer intii calan meel ka taagtaana dowlad laguma noqonayo. Shantaa gobol iyo degmadaasi waa Puntland. Hadda maalinta la kala baxo, xildhibaanadoodu ka baxaan Puntland, madaxweynahooda kaxaystaan, wasiiradooda kaxaystaan, agaasimayaashooda halkaa la tagaan, xad loo kala sameeyo Puntland iyo Khaatumo, maalintaas u aqoonsadaan madax Soomaaliyana u aqoonsato maamul goboleed, beesha caalamkana u aqoonsato maamul goboleed, maalintaasi maamul goboleed noqonaya. Inta ka horeysa waa la iska mudaharaadi karaa. Waddan aan mucaarad lahayn ma jiro. Puntlandna waa statekaa weyn, dhowr waddan oo adduunka ku yaallay ka weyn tahay oo la isku dardaray. Marka Puntland habar meelaha waalan oo xiiran oo dhuxul shidaysa iyo oday waalan oo murqaansan iyo midna wax laga weydiin mayo. Dadka shalay dhistay baa wada jooga. Aniga xaq iguma leh qof halkaa intuu soo fulo Dhulbaanta inuu yidhaahdo Puntland kama mid yahay. Haddaadan ka mid ahay, mid kalaa ka mid ah kii shalay ila saxiixday. Haddaad adigu ka baxayso oo wix maqaaxi la iskaga baxaya tahay, in adeer kan ila joogo anigu horgolama aqaanin, dee madaxdaydii baanu aqaanaa. Shalayna Puntland la dhisatay, maantana ila joogo. Marka maalaayacniga inta la iska daayo, xaqiiqada lagu soo dhawaado. Banaadir xagee loo marayaa? Xamar dowladda Soomaaliya aanu taageersannahay, Maakhir State Xamar bay hoos tagtaa. Xamar Hargeysaba waa hoos tagtaa, cid waa caasimadii Soomaaliya, laakiin dowladii kama jirto. Haddaad dowlad samaynaysaan oo leedahay waddanka centralism baanu ka dhiganaa, federalism kasoo horjeednaa, dee ordayaa sameeya. Shalay markaan sameynayna xaggaad jirteen? Marka walaal, maalaayacni iyo meeshaan waxaan misqaala darati aan lagu hadlo waxaa ka qurux badan dadka runta in loo sheego. Anigu waxaan ku yidhaahdaa qof kastoo halkaa doodaya, dood sharciyaan ku doodaya, inaad meelo doodaysaan. Cay iyo aflagaado iyo baryo culus iyo buqlaan iyo waxaasna dowlad laguma noqdo. Shalay baanu arkaynay Baran wixii ka dhacayay, inta carruur ayagii lagu laayay baa waxaa laleeyahay baryo culustii dabadaanu kaga dhifanay. Waxaasuna waa cuqdad reer laga qabo Masheertiin la yidhahdo. Weliba Maxamuud Saleebaan baa dadka qalbada jibiyey. Ilmaha reer bal Quraan isku akhriya. Maxamuud Saleebaan wax kaloo inaarada garan maayo, waana nii soo dhigay inaadeer.